Marka koowaad, sida dadkii igu horreeyay ay u sheegeen, dhammaan waan salaamayaa dadka la isugu yimid oo ay ugu horreeyaan wasiirada cusub, salaadiinta iyo waasyada. Waan salaamayaa dhammaan dadka la isugu yimid ee ka soo qayb galay xafladdan, wasiirada cusub, salaadiinta, ururada dhalinyarada iyo ururka Jiija oo runtii xafladda soo agaasimay. Marka hore waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka xiga, xafladdan sida ciwaanka looga dhigay waxaa lagu soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee maamulka Jubbaland, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo gaadiidka, Mudan Ibraahim Xasan Baajuun. Waxaad ogtihiin Jubbaland waxay ahayd meelaha oo dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhaceen Soomaaliya intii dagaalada ay ka socdeen, khaas ahaan magaalada Kismaayo hadda ay joogno. Waxay ahayd meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka dhaceen ee dagaalada eheliga runtii, waana dareemi karaa qofkiiba raadadkeedii weli ku yaalaa. Saa darteed, ama ha noqoto xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo saxaafadda, kulliba ka hooseysa gobolada. Waxaana ugu wacnaa dhibaatadii dagaalada ee ka jira halkan. Waxaan rajaynaynaa maadaama hadda wixii hore uu isbedelay oo Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala in wixii wax ka bedelan uu Ilaah subxana wa tacaala una siiyo, kulligeedna ka wada shaqeyno sidii aan ku gaari lahayn nabadgelyada iyo maaragtay horumarka noocaasa. Saxaafadda, nimanka dhalinyarada hadda barnaamijka soo abaabulay runtii waxay ka mid yihiin dadkii xoreeyey gobolladan oo cadowga ka xoreeyey bay ka mid yihiin. Waxay uga mid yihiin ayadoo halkan dagaal ka socdo oo aan waxba ka jirin iyo iyagu isxilqaameen. Annagu mushaar maana siin jirin, wax kaloo ku tiri jirayna ma jiro. Niman voluntary ku shaqeeya oo dadkooda u shaqeeya oo dadkooda ka mid ayay ahaayeen. Annagu amnigooda iyo wacyigelinta markaa loo baahan yahay iyo shaqadooda waxay tahay baan u sheegi jirnay. Intaas yaa annagu ku ogeyn, laakiin waxaan ka hakraynayna mayn jirin. Ayaguna way ogaadeen, si oo kalsooni leh ayaan ku wada shaqayn jirnay. Waxay ahaayeen niman dalkooda iyo dhulkooda u shaqeeya, wayna og yihiin. Haddii hadda ay wax inoo dhaqaaqeen oo dowladnimo jidkeedii aan u tasaaray, waxaan rajaynaynaa in xaaladooda uu wax iska bedelo, ama xagga xuquuqdooda ha noqoto ama noloshooda ha noqoto, nabadgelyadooda iyo guud ahaan sida ay saxaafaddu ay ahaan jirtay goboladan si ka bedelo, insha Allah haddii Alla idmo inay noqdaan. Runtii waxay ka shaqaynayaan wax sahlan maaha, wax dhib badan oo waxyaalo fara badan oo dil keeni karo, sababtoo ah waxay ka shaqaynayaan waa war. Warkuna waxaa la yidhi hadal nina suu dheh nina suu qaaday. Waxaa laga yaabaa hadal ay dhaheen oo ayago si oola jeedeen inay dhibaata ka soo gaadho oo dadku aan wada fahmi karin. Marka runtii waxa waxay ka shaqaynayaan waxa sahlanaya waxa weye waa dab, waa mindi, waxa weye tuuri loo afle weeye saxaafaddu. Saxaafadda waxay ka mid tahay waxyaalaha bini'aadanka bulshooyinka maanta jooga kiciya ama hoos u dhigay ka mid tahay. Waa ogtihiin maanta meesha la yidhaahdo gobolladan Soomaaliya waxaa ka socda maarata horumar oo xagga saxaafadda ayaa ka socda. Waxaa ka jiray mar dhow waxaa ka jiray idaacadahan BBC da iyo kuwan internationalka iyo VOA da bas alaysiin. Hadda waxaa jira idaacado fara badan, ama ha noqoto kuwan la dhegeysto ee localka, ama ha noqoto kuwan la iska arko ee maqal iyo muuqaalka, oo runtii dhowr iyo tobanaadda kusii dhow. Waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay horumarkii la gaaray. Waxaan rajeynaa halkan Kismaayo in laga samayn doono maaragtay telefishinno ah oo la iska arko oo maaragtay runtii waaweyn oo maaragtay sawir fiican ka gudbiya gobollada Jubbaland, maamulka Jubbaland.
Runtii way soo dadaaleen, wax badanna runtii way soo qabteen oo dhibaatooyin oo ay ka soo gudbeen. Waxaan rajaynaynaa annagu ka xukuumad ahaan sidii ay ku shaqaynayeen in ay wax iska bedeli doonaan insha Allah haddii Alla, maadaama uu yimid maaragtay meel lagala xisaabtami karo kadib oo wasiir yimid oo cabashadoodii iyo faylkoodii iyo dukumiintigooda iyaga la weydiin doono oo la xisaabtami doono, waxa maaragtay ay sameeyaanna la ogaan doono. Hadda kadib insha Allah sidii hore waxaa iska bedeli doona. Wasiirka cusub sidii ragga igu horreeyay ay sheegeen, runtii waan soo dhaweynaynaa 100%, waan ku faraxsannahay. Waxaana u yaalla runtii shaqo weyn oo culus yaa u taalla, shaqo culus oo u taalla. Waxaa weye wasaarada aan maaragtay base lahayn oo hadda bilow ah oo la doonayo maaragtay in loo sameeyo wax kastoo maaragtay asaasi wasaarad u baahnayd oon dhaqaale lahayn oo wixii lahayn oo kulli waxay hadda ay bilow tahay. Runtii maaha wax sahlan, wax sahlan maaha. Iyadoo ay noocaa tahay waxaa la doonayaa in guntiga aan dhiisha isaga dhigno, asagu isaga dhigo oo uu barnaamijkan bilaabo. Waxaa weeyaan berrita ay noqoto jid dadka asaga ka dambeeya ay higtaan insha Allah haddii Alla idmo ay noqoto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan maanta iyo maaragtay in loo sameeyo wasiirka. Waan soo dhaweynaa 100%. Dadka meesha ka soo gala o dhan ay mahadsan yihiin. Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.